Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay gabadha Soomaaliyeed Bilan ee reer Sweden-ka ah iyo sida loo gaaday iyo weerarada ku socda iyo waxa arrintaasi oo dhan ay dabcan xambaarsan tahay. Haddaad maqasho waad maqashay, haddaadan maqalna bal aan kula socodsiiyo in ka mid ah oo yar akhbaarteeda iyo guud ahaan Islaamka waxyaalaha uu noo jideeyo iyo waxyaalaha dabcan ay tahay inaan raacno, muhiimadda ay leedahay, iyo marka lagu leeyahay oo Alle subxaana wa tacaala ina faraayo, rasuulkana uu soo celcelinayo, yacni weliga gabadha inay weli yeelato, gabadha inay yeelato marka ay guur noqoto cid laga soo doonto oo bixiya. Ujeeddada maxaa dabcan ay tahay oo ku jira meeshaasi? Waxa ugu horeeya culimada ay in badan ka hadlaan waxa weeyaan gabadhan macnaha in badan waa caatifi ama waa ay jilicsan tahay xagga maalan in la gaadi karo, la khiyaani karo, si walbay u tahay qof jaamiciyad ah wax u baratay. Taa macnaheeda ma ahan sidaas oo kale in aan ninka la khiyaani karin, laakiin marka ay jileeca noqoto iyo ka faa'iidaysi noqoto, sida gabadha looga faa'iidaysto, sida gabadha dhulka loola geli karo, ninka macquul ma aha. Waana hadda abuuriddii Ilaaha sidaa ah. Sidaa darteeda dabcan nin Islaam aan ahayn sheegay ama sida dabcan la warinayo inuu usoo islaamay ayay muddo 2 sano iyo bardheh ay wada joogeen, 2 sano iyo bar. Qaar waxay ku tilmaamaan ma oonan soo islaamin, saaxiibay ahaayeen. Qaar waxay ay leeyihiin macnaha wuu soo islaamay oo wuu usoo islaamay. Almuhim, ninkan ujeeddadiisa maba ahaynba gabadhan macnaha inuu usoo islaamo ama gabadhan rabid uu rabo ma ahayne, khiyaano watay oo waa nin cunsuri ahoo dadka far-rightska la dhaho, oo gabadhan ayaa nafta u keentay, oo waa journaliste oo dhinacan kale taageersan tahay oo bidixda ayadana ah ayay taageersan tahay. Marka qoftan si loo aamusiyo oo kaararka looga gubo ayaa ninkan loo soo diray. Marka hadda ogow, waa nin jeceel u jilaya, waa nin isaga dhigaya inuu rabo gabadhan. Inkastoo videoyadiisa iyo teeda markaan arkay aan dareemi karo body languagekiisa, inta video asaga uu soo duubaayo wejigeedu in badan ku qabtaa, kiisa kuma qabto. In yar haddii kiisa soo galo waa dareemaysaa inuusan comfortable ahayn, inuunan rabin xiriirkan, in yacnihi shaydaannimo iyo yani un waxa ka muuqda. Marka 2 sano ee bar intuu u sabray uu wuxuu cod ka duubi karo ama video ka duubi karo ama uu khiyaani karo ama kaararkeeda uu wada kaydsan karo ayuu isku dayay. Haddeertan uu soo istaagay asagoo dhahaya video intuu soo duubay macnaha qoftan inay tahay qof aad xagjir u ah oo Swedishka neceb oo sidan ah oo sidan ah oo sidan ah, yacni undercover ba ahaaba. Gabadhii waa kaas indhahay taagaysaa maanta. Nacam, gabar sahlan ma ahan oo aad u adag weeyaan oo haddee iska dhicinaysa, laakiin godkii ugu adkaa ayaa lagu ritay, wayna ku dhex jirtaa. Se iga soo bixi doontaba insha Allahu tacala, Allah waxaan laga rajaynaya inay ka soo baxdo. Laakiin hal mar, walaalayaal, waxaad ogaanaysaan haddii muxram uu jiri lahaa ninkan, gabadhan waxaan aaminsanahay inuunan haba yaraatay agteeda kusoo dhawaadeen. Maxaa macnaha malihi haddeerta muxram ma jirin malihi oo arrintaasi 100% baarideeda ma haayo, laakiin waxaa ii muuqata siday wax u dhaceen marka aan inta hadda baaridda aan ku sameeyey in gabadhan ayada iska raacday ayaa ii muuqata, waana khaldanaan karaa. Okay, aanu imaada marka in gabadha xiriir guurka ka hor ay yeelato Islaamka ma ogol yahay? Ma ogola. Maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday waxyaalaha noocan oo kale ah. Maxaa loo diiday? Sharafteeda in meel looga dhaca loo diiday. Maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday xikmad Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo tiro badan oo tiro badan oo og yahay ayaa loo diiday. Sidaa darteeda qofka muslim marka uu yahay, macnihiisa waxa weeyaan waxaad isu dhiibtay, rabitaankaado dhan u dhiibatay Allah subxaanahu wa tacaala. Okay, arrinta kale ee meeshan aan aad iyo aad uga faa'idaysanayn waxa weeyaan in badan qofka marka uu ku dhaho waan soo islaamay ama dartaadaan usoo islaamaya, war intaad ka carari karta ka carar. Haddii xataa aad saaxiib la ahaanayso maalan, oo aad waxaan ula jeedaa qof shaqo idinka dhexaysa iyo wixii lamidka hadduu ahaanayo, xataa ay arrintaa dhacdo, xiriir khaas ayuuna idin dhexmarin. Ha noqon qof. Hadda ogow, channelka Dulmidiid ayaan waxaan kusoo sheegay arrimo aniga goobjoogaan u ahaa oo laba ah: gabar Belgium nin nooga keensatay oo caddaan ah oo Soomaaliyeed, anagoo waa Holan aan deganaa, oo aan islaaminay. Kadibna markaa ninkii waraysanay waxaaba nooga soo baxdayba kulahaa waan jeclahay. Marka dhowr maraan isku day inaan tataabto gacanteeda iyo wixii lamidka ah ama aan shumiyo, waxay igu dhahdaa soo islaam oo marka ay guursataa sidaas sidaas macnaha samayn karnaa. Marka saasaa soo islaamaya. Aniga Ilaaha igu og, waan diiday inaan macnaha meheriyo, waan diiday. Laakiin wadaadkii saaxiibkayga ahaa ayaa wuxuu yidhi oo ku qancay, war haddaanan mehrin xaaraan ibalaaye dhacaysee ee anigaa mehrinaya, asagaa qaatay. Almuhim, 5 bilood lagama joogin, gabadhii oynaysa ayaa noo timid oo xataa sheegaysa inuuba dhacayba, deemana uu geliyey.
Oo si xun ula dhaqmay oo uunan u soo islaamin haba yaraatay hal maalin uunan islaam noqon. Markaasaa waxaan weydiiyey ayada, adeerkaada aaway? Ilaan adeerkeeda maalintii dabcan la socday oo bixiyey oo arrintan asagana dabcan dhinaciisa wax ka waday. Waxay tiri, adeerkay anaa ku khasbay, waxaan ku idhi, ilaan aabbaheeda oo dhintay adeerkay. Marka waxay ku tiri, ninkan waa israbnaa, igu dar ama ha igu darin, waan guursanayaa. Adeerkeedana sababtaasay ahayd wadaadka kale ugu qanciyey in dabcan gabadhan loo guuriyo. Maxaa yeele waxay tiri, haddii aadan igu darinna anaa guursanaya, marka un aan iska dhiiba oo kale wixii la midkaa. Waxay tiri, adeerkay arrintaa uma sheegi karo, maxaa yeele markiibu iga diidayay. Bal u fiirsa, yacni adeerkeeda wuxu uu diiday, laakiin dan ka liftay ayuu yidhi ha lagu daro, ha loo meheriyo, wilaayadeeda waan bixinayaa. Midda kaleo taas ka sii daran, ka xanuun badan ayaa waxay tahay arrintii ninkii journalistaha ahaa undercover ahaan intuu usoo islaamay oo weliba goobjoog aan u ahayn islaamidiisa gabar Soomaaliyeed lagu daray, muddo kadibna gabar kale isagoo wata noola yimid oo sidaasoo kale anigana aan diiday. Macnaheeda ma ahan inaan ogahay wax dhacaya iyo kada, laakiin aniga asal ahaan waxaan ka soo horjeedaa dadkan dhahaya waan soo islaamnay. Intaasoo video aan leeyahay oo mar alle markay soo islaamaanba gabaraan rabnaa, guuraan rabnaa. War haddaad islaam rabtid, Allaha loo soo islaamaa. Maxay tahay haddaan soo islaamay gabaraan doonayaa? Macnaha markii waxaa ii muuqanaya aniga qofkan inay si wax ka yihiin. Almuhim, siday ahaataba, intaasoo sano, 2 sano i bar may ahayd, 3 sano may ahayd, ma aqaan, taqriiban ayuu ninkaasi labadaa gabdhood Soomaaliyeed qabay, midna laba cunugay u dhashay, midna hal may u dhashay, saasoo kale. Ugu dambeyn ninkii wuxuuba sameeyeyba video, waa kana, wuxuu leeyahay undercover ayaan ahaayo. Markaasuu masaajidkeennii waagaa, macnaha Holland aan joogaa ka hadlaya, oo soo sawiray raggii, maxaan ku dhahay, yani oo ku tilmaamay qaarkood radicalist iyo kada iyo oo ku tilmaamay xilligaasi taqriiban, yani waxaan filayaa 2000 iyo waxay ahayd 13-kii, 14-kii, meelahaasay ahayd taqriiban. Nacam, ha, meelahaasay ahayd. Almuhim, raggii Marookaanta iyo kuwo Masaari ah sheekooyinkooda intuu soo duubay, ileen annaga awalba isma dhexgeli jirin Soomaali. Ilahay amarkiisa waxaan leenahay annaga dhexdeena isu badan oo isku fiicfiican oo yani dadka kale ajnabiga xataa muslimiin hadday yihiin saa uma dhexgalno. Almuhim, Marookaantii iyo Masaarida isdhexgaleen oo mid walba hadallo intuu ka duubay oo videoyo ah oo codad ah ayuu soo bandhigay. Waa ta idaacadda macnaha Netherlandeska ah oo hal ah oo laba ah ayaa ma dhan la wadwadayo, marshaasaa laga soo bandhigaya hadalladiisa, meeshaasaa laga soo bandhigaya qorshihiisa. 2 sano iyo bar ayuu ninkaasi islaam been ahaa gabdho Soomaaliyeed uu guursaday oo laba ah. Dogow islaam nin gar weyn oo khamiis wato, hadda ciddii Google karays way helaysaa saan aaminsana. Yani garkiisa kaale arag aad la yaabayso. Masaajidka waxa ugu yaabka badan wuxuu ahaa ninkaas masaajidka safka hore u ahaa, salaas waxuu joogi jiray oo cishow joogi jiray. Ma ahan xataa waa la iga sheekay, anaa goobjoog ahaa. Waxaan ka mid ahaa dadkii diiday gabadhan labaad oo wato in lagu daro, qofkii diiday, macnaha dadkii diidan ka mid ahaa oo yiri maya, macquul ma aha. Yacni gabadhii waa kaasa diyaar. Walaalayaalow, marka yani sida wiilasha ayagana ay gabdho caddaana u rabaan inta badan, ayay gabdhahana sidaasoo kale ay u yihiin. Laakiin ogaada, balayaa ku jirta, sun ayaa ku jirta, waxbaa ku duugan, dhibaata idinku jirta ee ogaada. Waana tanaa Bilan arrinta haysata. Ninkii labada iyo sano iyo barka ay la joogtay, maxaa xaaladiisa ay noqotay? Inuu ahaa undercover, inuu ayada rabay inuu dhulka la jaro. Ayadii intaasoo sano ma aamintay? Ha, way aamintay. Ma la gaaday? Waa la gaaday. Maxaa soo bixi doona? Maxaa dhici doona? Maxkamaddii adduunya waxaasaa la sheegayaa. Dabcan waan arki doonaa. Laakiin waxaa jiray sidaasoo kale gabadhan horay nin kaloo Yahuudi ah, sida qoraalada iyo dhammaan aan soo wada akhriyey, inay u wada joogeen ay cunugna u haysaba. Subxaan Allah. War diintiina ku dhaqma, war sharaftiina ilaashada, war intaad ka fogaan kartaan ka fogaada, bay-adda aad joogtaanna ogaada, dadka aad la joogtaanna ogaada. Intaasaan kusoo khatimayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ilahi hana badbaadiyo, Ilahi hana badbaadiyo, Ilahay subxana wa tacala walaalahina ha badbaadiyo meel walbay joogaana.
Kusoo dhowow Taysir Qur-aan Online. Qaab online ah waxaan kugu baraynaa meel walbood joogto, qof yar iyo qof weynba, waqti koobanna kugu baraynaa Qur-aanka iyo tajwiidkiisa, qawaacidda akhriska Carabiga iyo qoraalkiisaba, iyo tarbiyada Islaamiga sida ducooyinka iyo asaasiyaadka fiqiga. Waxaan kugu haynaa macalimiin khibrad u leh baridda culumtaasi, carabkoogana saxan yahay, luqadda Ingilishkana yaqaana. Haddaad u baahan tahay, igala soo xiriirina barashaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maasha Allah, shirkadda Minara waa shirkad guryaha ka dhista Nairobi, beeceeduna aada u hooseeyo, discounti badanna ay bixiso. Waxaan ugu talagalnay guryahan dhiseen inay dadka walaalaha ka faa'iidaystaan.
Guryahan dhisno waa guryo payment plan, qofka 30% u bixinaya, lacagta kalena 4 sano ku bixinaya. Guryo agabkii oo dhan loo dhamaystira, masaajidka, madaariista, gymamka, swimming poolada, supermarket, cafeteriada, oo leh basement aada u sareeyo. Waxaana lacagta lagu bixinaya muddo 4 sano, wax interest ma leh. 30% ayaa bixinaysa, lacagta kalena 4 sano ayaad ku bixinaysaa. Fursadaha jiro qaaliga aan bixino oo golden dayska iyo Ramadaanka waad ka faa'iideysan kartaan. Guryihii hore waxbaa ka banaan, guryo casrina waa jiraan soo socda, isagana wax ka banaan yihiin. Intaba haddaad u baahantahay inaad guri iibsatid Nairobi, shirkadda keliya aad kala xiriiraysid waa shirkadda Minara Homes. Aada iyo aad ayaad u mahadsantiin.
Shirkadda Minara Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.